Waxaan soo gaadhnay waqtigii quraacda. Waxaad arkayseenba waxay ahayd halkii aan deganayn, halkan kasoo kacnay saaka, magaalada Asceela. Waxaan ku yidhi quraacdaydu waa tan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanaan ku quraacanaya, maasha Allah. Waa kan shooko shooko ah, aad baan u jeclahay shooko shookada. Wuu ila shaqeynayaa wiilkaas.
Adduunyada nin dhoofi.
Sida aragtay ba halka jooga waa beertii fardaha. Halkaa fardaha ku jooga saddex faroos oo cascas, al axmar bay odhan jireen Carabta, iyo xabad abyada iyo xabad cad, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dhashiisii yarayd. Maasha Allah. Bal waxaan soo tusi doonaa gudaha bustaantan, beertan hoteelka ku dhex yaallay aan deganayn xalay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi waa meel aad u qurux badan oo waxaan ku yidhi dadkii meeshan dhistay mustaqbalka dambe waxay ka fikireen lagu noolaado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka ugu badan halkan degan waa dad cadaan ah, yacni dadkii Soomaalida way ku yar yihiinba, dad Faransiisa ka buuxa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meel aad u qurux badan. Ninkii halkan samaystay wallahi wuu fikray, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Suuliyadu waa dhagxaan, waad aragtaan, dhagax dudi baa laga dhisay si aan mustaqbalka dambe waxaan aanay u dhaqaaqin. Dhagaxuna aad buu dhismahaan u fiican yahay, maasha Allah. Waad aragteenba waxaa yaalla meeshan gawaari yaryar, gawaarida yar la kaxaystay special editionka waa kuwan. Gawaarida yar baa yaalla. Waxaan ku yidhi ismiirkiisii ilaa handbrakegiisii xumaa baa ku yaalla. Waxaan ku yidhi waad sii daynaysaa, waad sii daynaysaa, farahaad u laabaysaa. Kan waa gaarigaygii.
Degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Nin dhargiyo nin dhowr qaday andhe.
Masha Allah. Xalay tole taasaan jiifaydi ka dambeysa, halkanaan kasoo toosay, waa kan meeshaydii. Insha Allah kayga yar baan iska jiifay, insha Allah tabaaraka Allah. Sida aragtaanba xalay toole halkaan seexday halkan ahayd, halkanaan xalay dhacay. Waxaan ku jawiga iyo hareerahayguna way bannaanaayeen, dhirta iyo dhawaaqa shimbiraha keliya is maqlayeen iyo naftayda. Waxaan ku yidhi maasha Allah, hurdo waxaan seexday kaala iskaaraga. Insha Allah maantaas Ceela kasii soconaa, waxaan usii soconaa halkaa iyo meeshii biyaha kulul ee uumiyay ka soo baxayeen. Bal waan idinla wadaagayaa meesha quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo hanaanu socodkeeda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa meel aad iyo aad u jawi macaan ku noolaanshiyahaan iyo waxaan ku ku dalxiis ahaanba. Insha Allah ina mariya. Fadlan muuqaalka haddaad furtaan, waxaan ku yidhi subscribe, like, share, kana mid noqda asxaabta ku xidhan mar walba Maaweel Fitness, walaalkiina muslimka ah Maaweel. Anigu saad aragteen ba haddaan sii baxaya, sii socdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa la soconayaa soo maaha? Maasha Allah. Waxaan u sii soconaa xagga iyo Lakabe, Lakabe, Lakabe oo meel aad iyo aad qurux badan. Insha Allah muuqaalka dhexdiisaad ka dhex arki doontaan quruxda Lakabe iyo hanaan socodka quruxda, insha Allahu tacaala. Haddii alla saaxiibkay.
Hay saaxiibkay.
Insha Allah aad baad u mahadsantahay.
Hay, hay.
For your service.
Hay.
Sidaad noogu adeegtay.
Hay.
Allah ku sharfo saaxiib.
Aan dheefay idiigiyo laboodba hawlii kama dhammaatee, qof waliba wixii.
Dhibay dhafoorkay ku taala idiigiyo laboodba hawlii kama dhammaatee. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, ana dhaawacaygii jacayl dhidibtaasta la dheeliyahay.
Waxaan soo gaadhnay meeshii Lakabe. Saa aragtaanba, dad ayaa research ku sameynaya meesha jooga cadaana oo baadhaya meeshan. Baddaa ka guurtay meesha. Badda markay ka guurtay waxay tagtay baa lagu leeyahay baddu yacni meel aad iyo aad uga fog halkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa uu dhaadhacay. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa uu
Asalaamu calaykum, see tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wad wad wad.
Let's go.
Dhaadhacay. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa uu dhaadhacay. Dhulkoodo dhiriyo ubax dhammaan ekeeyeen. Dhulkoodo dhiriyo ubax dhammaan ekeeyeen. Dhowristeeda qudha ayaan dhowr qadaya.
Lagu leeyahay waxa ka guuray biyo ruuxa harawi Lake bay ahaan jirtay. Biyihii ka guureen bay badda.
Weli dhabaa mid kula mida
Iyo gaar ahaan gobolka Dikhil, gobolka Dikhil ayay ka tirsan tahay meeshan.
Adduunkii dhowristeeda qudha ayaan dhowr qadaya. Weli dhabaan mid kula mida kuma dhalanin adduunkii. Ana dhaawacaygii jacalidibtaasta dhaliiliyay. Amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelidoy. Amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelidoy. Maxaa dhacay dhankaagay u jiibtaa dhaliishiye? Maxaa dhacay dhankaagay u jiibtaa dhaliishiye? Baldhiirado nimaan garab wax lagula dhisayne.
Waa geerashkii. Halkan waxaa iga dambeeya waxa yaalla waa baaskiilo.
Yani baaskiilada waad kaxaysan karaysaa oo waa baaskiiladii caadiga ahaa. Insha Allah subaxii oo kale waad ku jimicsan karaysaa, maasha Allah. Halkanna baaskiilo kale yaalla, maasha Allah. Bahalkana waa bahalkii madaxa la gashanayay, madaxaad gashanaysaa, waa safetygaagii kani. Anaa ka arrimeynaya maanta kaxaynaya gaariga. Ana Maria, ana Maria, let's go. Wow. Look is amazing, masha Allah. We ka waran gaariga? Sarray gaariga sa aragtay ma gaarigii ku adkeeya aan idiin kaxayn doonaa mar dhow. Ciidda iyo banaankaan galaynaa, waxaan usii socnaa Laykabe, Laykabe. Ina Maria.
Adduunkii ana dhaawacaygii jacalidibtaasta dhaliiliyay.
Xagga wareeg. Tooska miyaa mise waa laabtaa? Suganahay Laasceela. Waad aragtaan halkaa inta iga dambeeya waxa weeye Maxamed.
Hello, hello.
Waa Maxamed, waa Maxamed. Waxaan ku yidhi maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa imisa?
1000 franc رخيص.
1000 franc. Ceela ay ka shidan tahay, waanu ka ganacsanaynaa maanta, waxaan ka iibsanaynaa gacmo yar.
Taadu dheelidoye. Maxaa dhacay dhankaagay u jiibtaa dhaliishiye? Maxaa dhacay dhankaagay u jiibtaa dhaliishiye? Madhiirado nimaan garab wax lagula dhisayne, nafta dhool hilaaciyo dhibiciba